Somaliland iyo Etoobiya oo iska kaashanaya sidii gebi ahaanba loo xakameyn lahaa qulqulatooyinka xooggan ee ka taagan qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey wafdi culus oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu diray magaalada Jigjiga, kuwaasi oo la filaya sidoo kale inay gaaraan magaalada Addis Ababa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay qorshaha Etoobiya ee galbeedka Somaliland, kaas oo la doonaya in gebi ahaanba looga hortago qulqulatooyinka. Dowladda Jabuuti oo gebi ahaanba arrimahan ka caraysan kadib markii Etoobiya ay soo faragelisay xaaladda deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxaa danoo Etoobiya ugu jira in gebi ahaanba xaaladda galbeedka Somaliland la dejiyo. Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Etoobiya iyo Somaliland ay iska kaashanayaan sidii gebi ahaanba loo xakameyn lahaa qulqulka maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon ay ka sameynayaan deegaano ku yaala xadka Etoobiya iyo sidoo kale gobolada galbeedka Awdal iyo Salal. Qodobada kale ee xasaasiga ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka, haddii uu Eebba idmo, Somaliland waqti xaadirkan falanqeeyaashu waxay u arkaan aqoonsi haddii la siiyo in lagu xallin karo dhammaanba brobleemyada ka taagan wadamo badan oo caalamka ah, si gaara dhinaca iyo badda cas. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa falanqeyno iyo warbixino ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga hadlayay qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka iyo Israel. Sidoo kale falanqeeyaasha qaar waxay leeyihiin Maraykanku haddii uu aqoonsado Somaliland waa uu ku faa'iidi doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogay macluumaad dheeraada oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah ciidamada Suudaan ayaa markii ugu horreysay soo laba kacleeyey, waxaana duulaan ay ku yihiin qaybo ka tirsan gobolka Daarfuur, si gaara gobolka lagu magacaabo Kordofaan. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo warbixinada dheeraada oo ku saabsan gulufka dagaal ee ciidamada Suudaan oo markii ugu horreysay taageero ka helay dowladaha Turkiga iyo Qatar. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebba idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland iyo Etoobiya ayaa waqti xaadirkan waxay qaadayaan tallaabooyin ka caraysiin kara dowladda waddanka Jabuuti, kadib markii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa uu ka diray wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha madaxtooyada Somaliland, sidoo kalena ay qayb ka yihiin taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland iyo taliyaha sirdoonka, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka qaar waxay sheegayaan in wafdigan ay mas-uuliyiinta Itoobiya Jigjiga ay kula kulmayaan, sidoo kalena ay kala hadli doonaan arrimo xasaasiya oo quseeya xaaladda galbeedka Somaliland, si gaara dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolka Awdal, deegaanada xadka ay ka leeyihiin iyo Salalba, kadib markii maalmihii lasoo dhaafo halkaasi ay kasoo gudbeen maleeshiyaadkii ugu badnaa oo u dhashay beelaha Ciise iyo Samaroon, kuwaasi oo kusoo qulqulaya deegaanada galbeedka. Waxaana weli galbeedka ka taagan muran xoogan oo ku saabsan buugga iyo xeerka Ciise xafladiisa oo laysku haysto. Somaliland inkastoo ay joojisay xafladda iyo xeerka buugga Ciise, haddana dowladda Jabuuti iyo beesha Ciise haatan waxay u muuqdaan in ay doonayaan in arrimahaasi si deg dega loo fuliyo, iyagoo qaab awooda adeegsanaya. Waxaana arrinta galbeedka Somaliland markii ugu horreysay soo falageliyey dowladda waddanka Etoobiya. Etoobiya waxay doonaysaa ayaa la yiri in gebi ahaanba xaaladda sidii hore lagu soo celiyo, waxaana jira qorshe ballaaran iyo mashaariic ay isku ogyihiin Etoobiya, Somaliland, Imaaraadka Carabta, kaas oo la doonaya in laga fuliyo magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal. Sidaad intiina badan ka warqabtaan ama warbixinada inta badan aan idinkugu soo bandhigno, dowladda Jabuuti waxay diidan tahay horumar kasta oo laga sameyn karo deegaanada galbeedka. Tusaale ahaan, dowladda Imaaraadka Carabta dhowaan waxay ku dhawaaqday mashaariic laga fulinayo gobolka Salal, caasimada lagu magacaabo Saylac, mashaariicdaasi oo dekado iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaale isugu jira. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana doonayay qorshahaas iyo mashaariicdaasi in uu dhagax dhigo. Qulqulatooyinkan ayaana yimid, waxaana la leeyahay waa sababta dhabta eeba ka dambeysa dhibaatada ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland, oo Jabuuti waxay doonaysaa in horumarkaas iyo dekadahaasi ay ka hortagto, sababtoo ah haddii dekada halkaasi laga dhagax dhigo, Etoobiya iyo Somaliland si toos ayay u macaamilayaan. Ethoobiyankuna waxay isticmaalayaan dekedaha ku yaala galbeedka Somaliland oo u dhow Jabuutina kaga dhow. Tani maadaama haddii ay dhacdo ay dowladda Jabuuti dhaqaalaheeda hoos u dhacayaan, waa waxa keena ayaa la yidhi in beelaha Ciise Samaroon xeer buug Ciise iyo waxyaaba lamid la isku qabsado. Waana qorshe fog oo dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku doonayaan ayaa la yidhi inay kaga hortagaan horumarka ballaaran ee la doonaya inuu ka dhaco qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland. Maadaama wixii sidaas ay isugu xiran yihiin, dowladda Etoobiya waa ay fahantay ayaa la yidhi.
Qorshaha Jabuuti ee galbeedka Somaliland, waana midda keenaysa in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda Etoobiya waqti xaadirkan ay ka wada hadlayaan sidii gebi ahaanba dowladda Etoobiya ay kaga shaqayn lahayd dhinaceeda amniga, iyadoo la xakameynayo maleeshiyaadka iyo sidoo kale qulqulatooyinka xooggan ee dhinaca xadka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ka taagan. Dhowaan ciidamada militariga Somaliland ayaa la xaqiijiyey inay kasoo baxeen Jicboor iyo meelo kale oo dowlad deegaanka Soomaalida dhinacooda xiga ee Etoobiya, waxaana tani ay keentay, ayaa la yidhi, in Etoobiya iyo Somaliland ay si toosa u wada hadlaan si gebi ahaanba meesha looga saaro qulqulatooyinka. Taliyaha sirdoonka Somaliland, taliyaha militariga iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaarad, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Somaliland Qatar ayaana wafdigan hogaaminaya, waxaana la filayaa maalmaha su aadan in Etoobiya ay kala hadlaan arrimo badan oo xasaasiya iyo sidii xadka amnigiisa loo sugi lahaa, sidii maleeshiyaadkan loo xakameyn lahaa, iyada oo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, ayaa la yidhi, in xitaa wafdigan ay u gudbi karaan dhinaca iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Waxaana xitaa macquul, ayaa la yidhi, in Etoobiya ay si toos usoo farageliso arrinta deegaanada galbeedka. Sidoo kale Etoobiya iyo Jabuuti khilaaf xoogan ayaa u dhexeeya. Khilaafkani wuxuu salka ku hayaa arrimo ku saabsan dekedaha, oo Jabuuti iyo Etoobiya waa isku hayaan dekedaha iyo qaabka ee Jabuuti ay ula macaamilayso Etoobiya. Abiy Axmedna waxa uu doonayaa in Somaliland, haddii ay suuragal tahay, mashaariic laga fuliyo galbeedka, ugu dambeynna halkaasi usoo wareego, waana gunta meesha dhabta ah ee waqti xaadirkan dhinacyadu ay iska hayaan. Sidoo kale wafdiga magaalada Jigjiga ku sugan ayaa waxaa leeyahay haatanba waxay bilaabeen kulamo kala duwan oo ay la yeelanayaan Mustafa Cagjar iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Liyu Booliska, iyagoo kala hadlaya arrimo badan oo xasaasi ah iyo sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa qulqulatooyinkan xooggan ee ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Sidoo kale waxaa la leeyahay xogaha qaar ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo waqti xaadirkan uu si weyn u doonayo sidii gebi ahaanba arrimahan loo soo afjari lahaa, iyada oo kadibna la gudagelayo mashaariicda fulintooda. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu isku diyaarinayaa safar uu ku taga galbeedka Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena, warbaahinta caalamka si weyn waxay u hadlaysaa oo ay falanqeynayaan arrinta aqoonsiga Somaliland. Xalay toona barnaamijyo ka baxayay warbaahinta Israel iyo inta badan Maraykanka waxaa si weyn loogu falanqeeyey faa'iidada Maraykanka uu ka heli karo haddii Somaliland uu aqoonsado dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaana falanqeeyaasha qaar ay soo jeedinayeen oo arrimaha Afrika ka falanqooday iyo Bariga Dhexaba in Badda Cas ay tahay marin muhiima, Maraykankana halkaas inuu gaaray ay waajib ku tahay. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin waa in Maraykanku uu la soo degdegaa arrinta aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga Somalilandna waxay xal u noqon kartaa dhibaatooyin badan iyo qulqulatooyin ka jira caalamka. Iyadoo taasi ay jirto, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxay bixinaysaa dadaal xoogan oo la doonaya in gebi ahaanba arrimahaasi looga hortago. Waxaana dowladda Madaxweyne Xasan ay iibinaysaa haddii Somaliland la aqoonsado inay ka dhigan tahay argagixisada oo awood la siiyey. Tusaale ahaan, dowladdu waxay iibinaysaa in dhammaanba saraakiisha Al-Shabaab aasaasayaashooda ay kasoo jeedaan dhinaca iyo sidoo kale Hargeysa ama Somaliland ama beesha Shareer Sheekh Isaaq. Waxayna leeyihiin haddii la aqoonsado Somaliland waxay la mid tahay iyadoo argagixisada awood dheeraada la siiyey. Cali Balcad ayaa had iyo jeer waxa uu taagan yahay warbaahinta, isagoo qoraallo u diray warbaahinta caalamiga, isagoo leh Somaliland iyo Soomaaliya way wada shaqeeyaan oo Somaliland dowladda dhexe ay la shaqeysaa. Somaliland arrintaasi mar kasta waa ay beeninaysaa, waxaana hadda Somaliland arrinteeda u muuqata wixii hadda ka dambeeyay in uun aqoonsiga iyo ku dhawaaqisiisa ay sugi doonto. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaay. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Ciidamada Suudaan ayaa markii ugu horreysay soo laba kacleeyey, waxayna dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabeen qaybo ka tirsan galbeedka waqooyi ee Suudaan, iyada oo la sheegay in gobolka lagu magacaabo Kordofaan meelo ka mid a ciidamada hadda ay soo geliyeen askar iyo dabaabaad culus, kadib markii dowladda Turkiga magaalada Boorta Suudaan ay keentay gaadiid dagaal iyo sidoo kale madaafiic, kuwaasi oo la xaqiijiyey in lagu taageeray ciidamada militariga. Kooxda Dacmu Sariic ee hogaamiye Cabdalla Xamdaan Xamiiti Dagalo ayaa dhibaatooyin xoogan waxay ka wadaan qaybo ka tirsan Darfuur iyo gobolka Kordofaan, iyagoo sidoo kale weli sii wada xasuuqa. Jug xoogan ayay gaarsiiyeen militariga maalmihii ugu dambeeyey. Militariga ayaana la kulmay dhibaatooyin xoogan, iyagoo xitaa ka gudbay dhinaca xadka ee South Sudan, laakiin dowladdu waxay qayladhaan u dirsatay dalal badan oo caalamka, iyadoo dalbatay in laga soo gaaro. Suudaan ayaa waqti xaadirkan militarigooda waxay la daaladhacayaan la dagaalida kooxdan Dacmu Sariic ee Imaaraadka u taageero, halka Suudaan ay taageero ka helaysa wadamo badan oo Turkiga, Qatar iyo dalal kale ay qayb ka yihiin oo haddaba bilaabay inay hub ku garab istaagaan. Alburhani ayaa sidoo kale dhowaan safar ku tegay Sacuudiga, halkaasi oo la sheegay in dhaqaale loogu soo yabohay si dagaalka u wado.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeen ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Xogta TV. Nabadgelyo.